Yowma maalin, waa maalinta qiyaame. Wadkur xus yowma maalin ta'ti ay imaanayso kullu nafsin naf kasta tujaadilu ayadoo la doodaysa can nafsihaa nafteeda, nafteeday la doodaysaa, ruuxdeeda iyo ruuxdii iyo jismigiibaa doodaya, farihiibaa hadlaya, gacmihiibaa hadlaya. Wa tuwafaa waa loo oofiyaa oo waa la abaalmariyaa kullu nafsin naf kasta maa shaygii camilat ay camal fashay markii adduunyada joogtay, wahum ayagoon laa yudlamuun la dulminaynin. Daraba allaahu alla waa caddeeyey matalan tusaale qaryatan magaalo ayuu tusaale ka dhigay kaanat ahayd aaminatan mid amni ah mutma'innatan deggan oo xasilan ya'tiiha uu yimaado risquhaa risqigeedu raqadan isagoo ah mid waasic ah oo ballaaran oo tiro badan min kulli makaanin meel kasta, meel kastuu risaaqadu uga imaanaysay. Fa kafarat way ku gaalooday biancumi illaahi nimcadii Ilaahay. Fa adaaqaha allaahu alla waa dhadhan siiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeedii, gaajo ayaa dhar looga dhigay, waalkhawfi iyo labiskii waxaa loo labisay cabsi. Ahay Soomaalintaasaa ku dhacdayo haddayadu bay darro bilaabeen, qabyaalad iyo xumaan iyo dulmi iyo dhiig daadintiis bay bilaabeen. Waa kaas ah. Dhibaatadana waxaa looga bixi karaa aayaddan soo marnay oo ahayd Ilaahay dad ma bedel ilaa ay isbedelaan. Bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya ayay xumaan alaabtaas u timid, dhibaatadaas u qabsatay. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum waxa u yimid rasuulun baa u yimid minhum ayaga ka mid ah magaaladaas Maka weeye marka hadda laga sheekeynayo, cid kastoo la midana saasaa ku dhacaysa. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum waxa u yimid rasuulun baa u yimid minhum ayaga ka mid ah fakadabuu way beeniyeen fa akhadahum waxaa qabtay alcadaaba cadaabkii wahum ayagoon daalimuuna dulmigii samaynaya. Fakuluu cuna mimaa rasaqakum Allah wuxuu alla idinka irsaaqay xalaalan xalaal ah dayiban mid washkuruu ku shukriya nicmatallaahi nimcada Ilaahay in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla tacbuduuna kuwa caabudahaya. Inamaa xarama alla wuxuu idinka xaaraantinimeeyey oo un calaykum korkiinna alla wuxuu inamaa in kalamahana xarama wuxuu xaaraantinimeeyey calaykum korkiinna wuxuu idinka xaaraantinimeeyey almaytata meydkiibuu idinka xaaraantinimeeyey wixii meydka ahayoo baktiyey baktiga, waddama dhiiggaa laydinka xaaraantinimeeyey, walaxma alkhinziiri hilibka khansiirkaa laydinka xaaraantinimeeyey, wamaa shay baa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla lagu gowracay ligayri illaahi alla keyrkiis bihi shaygaasi alla keyrkiis lagu gowracay waa la idinka xaaraantinimeeyey. Faman ruuxii laakiin faman idura loo dhibgeliyo hayra baaqin asagoon xadgudbayn oo muslimiinta ku xadgudbayn iyo madaxda muslimiinta ah oo aanan khuruuj ku samaynayn iyo mudaharaad iyo qaylo, walaa caadin dulmina aanan samaynaynin. Maaragtay waa isku mid labadaas kelmadood, baaqin iyo caadin. Faman idura qofkii loo dhibgeliyo inuu cuno waxaas hadda laga soo sheekeeyey hayra baaqin asagoon dulmi falaynin walaa caadin xadgudbaynin, fa ina Allaha alle qafuurun waa Allah qafuurka raxiimun oo naxariista badan. Marka ayaddan waxaa loo soo daliishadaa, waxaa la yidhaahdaa xaakimku hadduu muslim yahay inaan lagu xadgudbi karin oo ay shahaadanahayo, laakiin qofkaas ku xadgudbo mudaharaad ku sameeya dowladdii intaa cayrsato duurka uu galo gaaja qabato wax u bannaan ma jiro, sababta wax laga xaaraantinimeeyey buu ku dhacayoo madaxda muslimiinta in lagu baxo xaaraan. Maantay tana meel kastaa loogu baxaya ee raxal Masar bay ka dhacday, Yaman bay ka dhacday, Suuriya, meel kastay ka dhacday caalamul Islaam. Marka xaakimku hadduu ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah leeyahay oo salaada uu tukanayo ma bannaan, waa loo sabraya. Niman kursi iyo lacag doonayaa raa maalin kasta inay meel fawdo ka kiciyaan, waxaas wax diinta ku bannaan ma ahan. Sunnadana in ka badan 100 xadiid baa naga reebtay. Fa in Allaha alle qofkaasi aanan dulmiga samaynin gardaradana samaynin ee cuna xoogaa yar ka taabta baktigii kaas waa loo xaarantay. Fa in Allaha alle kafuurun midkii dembidhaaf badan way naxariis badan. Walaa taquuluha oonina limaa shay tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabadiina adigoo ku tilmaamaya ha oranina Alkadiba, been ayadoo tilmaamaysa. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa shay tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabadiinnu alkadiba been ay ku tilmaamayso carabadiinnu been, been adinkoo carabadiinna ku tilmaamaya ha odhanina hee haadaa kani xalaalun waa xalaal, wa haadaa kanina xaraamun waa xaaraam, litaftaruu inaad ku been abuurataan calallaahi alle alkadiba been. Waxaadan aqoon u lahayn waa xaaraam iyo waa xalaal ha odhanin, iska fitno oo fatwoonin. Cilmi waa inaad ku fatwootid. Maxaa lagu fatwoonayaa? Alla wuxuu yidhi iyo rasuulkiisu wuxuu yidhi, labadaasaa lagu fatwoonayaa. Daliilku waa alle iyo rasuulkiisa. In aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya calallaahi alle alkadiba beenta laa yaflixuuna ma liibaanaan. Mataacun waa raaxaysi, ay mataacun fi dunyaa qaliilun yar. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun ee daran. Kuwaas beenta abuuranaya maalmay wax ku cunayaan oo raaxaysanaya, laakiin cadaab baa u sugnaaday. Wa cala aladiina kuwii korkoodii waxaa ahaaday haaduu yuhuudoobay xaramnaa wixii aanu ku xaaraantinimaynay maa shay baanu qasasnaa kaaga qisoonnay calayka korkaaga min qablu horay ahay. Suuratu maaragtay Ancaam iyo meelo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlaa. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulminin, walaakin laakiinse kaanuu waxayn anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Uma intaas ka gadaal ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwa camiluu camal fala asuu'a camalka xun oo shirkiga ah ayuu Cabdullahi bin Cabaas ku fasiray shirkiga bijahaalatin jahli bay u samaynayaan. Uma intaas ka gadaal taabuu way toobad keeneen min bacdi daalika arrinkaas ka gadaal, jaahilnimadii ay dembiga u sameeyeen ka gadaal waa toobad keeneen. Wa aslaxuu way wanaajiyeen. Ina rabbika Rabbiga min bacdihaa intaas ka gadaal laqafuurun Allah dembi dhaafka badan weeye, raxiimun oo naxariista badan. Ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad ayuu ahaa. Oo ummad maxaa loola jeedaa? Dhinac kastuu buuxiyey cibaadaadkii, wax kastoo la iska rabay waa uu buuxiyey. Qaanitan ay mudiican mid mudiicsan buu ahaa lilaahi alle, xaniifan mid leexday buu ahaayo xumaantii ka leexday, shirkii ka leexdayo tawxiidka u iishay oo u leexday. Walam yakun ma uusan ahayn min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah. Shaakiran ay kaana wuxuu ahaa shaakiran mid ku shukriya liancumihi nimcada alle subxaanahu wa tacaala. Ijtabaahu ay ikhtaarahu alla ayaa doortay, wahadaahu wuu hanuuniyey alle ilaa siraadan jid buu ku hanuuniyey mustaqiimin ee toosan. Wa ataynaahu waxaanu siinay fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag ayaanu siinay. Wa inahu asagu fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina ay maca asaalixiina ayuu ahaaday. Uma intaas ka gadaal awxaynaa waanu waxyoonay ilayka adiga an ittabic raac ay ittabic raac millata Ibraahiima diintii Nebi Ibraahim xaniifan walxaal ay tahay mid toosan. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina mushrikiinta kama uusan ahayn. Inamaa in kale maahane jucila waa la yeelay asabtu maalinta sabtida ah waxaa loo yeelay oo loo sameeyey cala aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi dhexdeeda. Oo maxay iskugu khilaafeen? Nebigoodii ayaa yidhi maalinta jamcaha ka dhigta maalinta faystada iyo cibaadada, markaasay sabtida doorteen. Muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey markaas. Wa ina rabbika nasaaraduna sidaasoo kale nebigoodu wuxuu ku yidhi war maaragtay jamcaha ka dhigta, markaasay isku khilaafeen oo sabtida ay ka dhigteen. Wa ina rabbika Rabbiga layaxkumu midkii kala xukumaya wey baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fiimaa shay ayuu kala xukumaya kaanuu ahayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcuu ugu yeer ilaa sabiili rabbika jidka Rabbiga dadka ugu yeer bilxikmati adigoo xikmad adeegsanaya waalmawcidati iyo waano xasanatin wanaagsan. Xikmaddaasi waa maxay marka? Waa cilmi adigoo adeegsanaya. Wajaadilhum la dood bilatii tii hiya ayadu axsanu wanaagga badnayd kula dood, oo dood qaraca maahane waa dood wanaagsan oo cilmi lagu fahansiinahayo. Marka qolaa meelaha waxay tirahdaa gaalaan la doodoodaynaa, cilmina maahan, marka taasi ma bannaana. Ina rabbaka Rabbiga huwa asaga ayaa aclamu og biman cidda dalla dhuntay can sabiili jidkiisa, wahuwa alle aclamu midkii ogaanshaha badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunay. Wain caaqabtum wain aradtum waana loola jeeda haddaad doontaan Macnaha ciqaabta inaad gaalada ka ciqaab qaadataan. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan oo aad doontaan inaad ciqaabtaan baa loola jeedaaye, facaaqibuu ciqaaba bimithli sida cuuqibtum ay idiin ciqaabeen bihi ciqaabta dhexdeeda. Macnaha haddaad doontaan inaad maaragtay ciqaabtaan, inta ay idinku sameeyeen ku sameeya. Wala in laakiinse haddii sabartum aad sabirtaan, lahuwa sabirkaas ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabra. Wasbir sabir, wama sabruka sabrkaagu ma u ahaanin ilaa billaah, alle maahane korkiisa maahane wax kale ma uusan ahaanin. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa ajarsiinahaya weeye. Allahu akbar. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri, fii dayqi mima yamkuruuna, waxa ay samaynayaan ciriiri iyo shiddo yuusan ku gelinin. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii la jirkooda weeye ittaquu cabsaday, waaladiina kuwii la jirkooda weeye alle hum ayagu muxsinuuna ixsaanka falayay oo ixsaanka la imaanahayay. Allahu akbar.
Allahu akbar. Suuraddii sidaasay noogu dhammaatay. Wax kasta saasay u bilaabanayaan, saasay u dhammaanayaan. Marada dhexda ku xiro, Ilaahay u carar, juhdiga badi, ducada badi. Allahu akbar. Jidkii jannada waa soo dhow yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.